Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Hoos uga dhiga baalaha. Xeerkan waa xeerkii kartoonka lagu soo riday ee aanu ansixinay maanta. Markaa insha Allahu tacaala waxaa la gelin doonaa isagiyo sharciya. Labadii xeerba waa kuwa, labadii xeerba waa kuwa, waa adigaa ku riday. Waxaanu geyn doonaa guurtida isagoo sharciya. 68 xildhibaan baa ansixiyey. Insha Allahu tacaala xeerkaasi maanta sax buu saa ku yahay. Wax dambe oo laisla meeraalisanayaa ma jirto. Waddankuna maanta wuxuu aaday doorasho. Waxaan u mahad celinayaa guddidii gaarka ayada ee hawshan ka soo shaqaysay iyo maxay tole ee uu hogaaminayey Khadar, muxuu ahaa, ee uu hogaaminayey Naasir Qodax.
Naga daaya meelaha kamarada istaag.
Marka insha Allahu tacaala waxaan kaloo aan ku hambalyaynayaa golaha maanta aqlabiyadda ku ansixiyey oo arrintan si fiican maanta uga shaqeeyey. Waxaanad mooddaa waddanku maanta inuu doorasho uu qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan tirsanaaba waa maalmo. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan, golaha guurtida ay soo diidaan, xildhibaan, hadday mar kale golaha guurtida sidii berigii hore ay u soo diidaan, maxaa dhacaya?
Haddii xildhibaan ay diidaan golaha guurtida,
Ma soo celin karaanba. Sharcigu wuxuu sheegayaa 55 xildhibaan hadday ansixeen xeerku ku dhaafo, waxay leeyihiin ogeysiin bay leeyihiin inay akhriyaan, dabeetana ay madaxweynaha gudbiyaan.
laakiin hadday celiyaanba maxaa dhici kara, xildhibaan?
Mama soo celin karaan baan kula yahay sharciyan baan.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, iminka khilaaf cusub baa komishinka iyaguna ka bilaabmay. Waxa weeye madaxweynihii guddi buu u saaray, arrintanna waa tan xalka laga gaadhay.
Sax.
Soo ma gelayso weji cusub ay la meeraysa oo doorashooyinkeeduna lagu carqadaynayo?
Warniyo komishanka arrintooda way iska sahlan tahay. Waa hal qof weeye. Wax ka weyn baa waddankan la xalliyey. Rag baa buura laga soo rogay, arrimo waaweyn baa dhacay. Wax 2 sannadood oo dhan oo waddanku khilaafkiisu jiray. Annagu maalintaanu golahan aanu nimi waxaanu la kowsanay khilaaf. Waxa maalintii bilowgu khilaafku bilowday ilaa maanta laysku haysta waxay waxaan maanta iminka la ansixiyey. Haddii maalintaa la ansixin lahaana dagaal maanta waddanka kama dhaceen, buuquma dhaceen, si nabadgelyaa bay doorashada ku dhici lahayd. Wax ka weyn baa maanta la ansixiyey. Komishinkuna waa ku khasban yihiin inay maanta tafaraaraq abuuraan maaha. Xubintaasina waxaanu rajaynaya inay joogi doonto insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, ma isleedahay markaa khilaaf kale oo siyaasadeed dalka kama dhacayo maadaamaad marka maanta xeerkan ansixiseen?
Xeerkii waa soo dhammaadaan ku yidhi. Waxaan waddanka maanta ugu bishaaraynaya khilaaf dambe oo waddanka maanta ka dhacaya oo siyaasadeedii ma jirto. Waddanku doorashu u dareeray, ha loo diyaar garoobo.
Xeerkan aad ansixisay waxaad diideen gudoomiyaha hor siyaasadeedka horse Cabdilaahi Darawal iyo Professor Samatar Ihlaac. Ka warran diidmadooda? Waxaad leedahay waxba kama jiraan weeye oo toodu wax loo joojinayo maaha miyaad leedahay maanta?
Maye, waxba kama jiraan maaye, wax way ka jiraan. Anu waxaan aaminsanahay in laysu joojiyo waddankana. Waxa dhibta u geystay ee dhibaatada u geystay waxa weye laysu joojin maayo. Anu waxaan jeclahay in labadaa guddoomiye, Cabdilaahi Darawal iyo brofesorkaba, lala hadlo, lala fadhiisto, la qanciyo. Laakiin waddankani ku socon maayo laysu joojin maayo, laysu joojin maayo. Ilaa saacad baa adeer ku tagtay.
Te xildhibaan, ma iminkaa markaa iyadoo wakhtigii dhammaaday oo xeerkii la ansixiyey oo reer Awdal la dhegeysan oo profesorkii la dhegeysan oo Cabdillahi Darawal la dhegeysan oo la ansixiyey, goormaa la dhegeysanaya?
Reer Awdal maanta waaba la ansixiyey. Waxaan ku leeyahay waxyaabo badan oo qodobo oo tadbursiyo iyagoo ay gaar u leeyihiin baaba loo ansixiyey maanta oo aan gobol kale loo ansixin. Markaa waxaan ku leeyahay maanta reer Awdal guul bay gaadheen maanta. Waxaa loo ansixiyey in goobihii codbixiyaasha loo ballaadhiyo. Waxaa loo ansixiyey in golaha xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta loo ballaadhiyo, saami qaybsiga la siiyo, miisaaniyadda mashaariicda horumarineeda ballaaran. Gobol aan intaa weli loo sameeyey mama jirta baan ku leeyahay. Markaa iyagaaba maanta wax badan ku faa'iiday maanta.
Okay, xildhibaan Axmed Khaliif, xeerku waa xeerkii kartoonkii bannaanka la soo dhigay, roobka ku daayna waa ku jira. Ma laga yaabaa mar kale wakhtigiis la wakhtigii iyadoo la taagay inuu kartoonku haddana roob kala helo, xilli roobaadna iyadoo lagu jiro?
May, roob maba jiraba.
Haye.
Roob dambe oo xeerkaasi gelaya mama jirtabe.
Xildhibaan,
55 xildhibaan baa u codeeyey. Insha Allahu roob dambe oo baalkaa qoynaya ma jirto. Hawshaasina saasay ku dhamaatay.
xildhibaan,
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay xildhibaanku, waxa weeye wuu dhammaaday maanta labada xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista way dhammaatay.
iyo halkan istaaga anaa
Xeerarkan waxaa loo gudbinayaa golaha guurtida. Aqlabiyad baa lagu ansixiyey, midna 65 baa lagu ansixiyey, midna waxa lagu ansixiyey 63. Waa absolutely majority. Marka ma soo noqonayaan xeerarkaasi. Guurtidana waxaanu ka filaynaa sidaas leeg inay isku dhaafiyaan. Dalkuna wuxuu dhaqaaqay, doorashu u dhaqaaqay.
Xaggan ay si jiraad qabanaya way ku imanaya.
Marka waxa weeye sidaa uu sheegay xildhibaanka Axmed Jaamac Saalax ee iga horreeyey, kartuunkii qoyey dib baa loo qallajiyey, xeerarkiina waa lagu riday. Sidaa ayaa doorasho loogu diyaargaroobayaa. Waxaan leeyahay waa guul Somaliland u soo hoyatay. Xisbiye uma soo hoyan, ururana uma soo hoyan, Somaliland oo dhan bay guusha lagu soo hoyatay. Waxaanu leenahay dalkana nabadgelyaa ka jirta, sidaa ku biyacadda doorasha loo
Waqtigaad ansixiseen xeerkan waxa bilaabmay buuq komishinka doorashooyinka. Ma u eg tahay in arrimihii doorashooyinka mar kale ay kala kacayaan oo buuqii mar kale lagu noqonayo?
Maya, maya, waa wax fudud weeye, waa wax fudud weeye arrinta doorasho. Commissionka waxa weeye markii horena iyagaa sheegay oo khilaafka keenay, haddana xubin bay soo Dacweeyeen xubintaana waxaan leenahay iska dhammaysta, haddii khilaafku uu sii socdona dhammaantii waa wada tegaysaan, saas ku dhammaanaya.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa qodobka 8aad ee xeerka komishinka doorashooyinka Somaliland wuxuu tilmaamayaa in markii guddidaasi soo dhammaystaan warbixintooda inay golaha wakiilada keenaan si ay go'aan uga gaadhaan. Idinka golihiinna maxaa idinka qorshaysa?
Annaga golaha iyaga waxa weeye markaynu soo gaadho baanu arrintaa ka hadlaynaa, laakiin hadda waxba nama soo gaadhin. Markaynu soo gaadho baanu ka hadli karnaa, laakiin hadda waxba nalama keenin.
سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Hoos uga dhiga baalaha. Xeerkan waa xeerkii kartoonka lagu soo riday ee aanu ansixinay maanta. Markaa insha Allahu tacaala waxaa la gelin doonaa isagiyo sharciya. Labadii xeerba waa kuwa, labadii xeerba waa kuwa, waa adigaa ku riday. Waxaanu geyn doonaa guurtida isagoo sharciya. 68 xildhibaan baa ansixiyey. Insha Allahu tacaala xeerkaasi maanta sax buu saa ku yahay. Wax dambe oo laisla meeraalisanayaa ma jirto. Waddankuna maanta wuxuu aaday doorasho. Waxaanu mahad celinayaa guddidii gaarka ayada ee hawshan ka soo shaqaysay iyo maxay tole ee uu hogaaminayay Khadar, ee uu hogaaminayay
meelaha kamarada istaag.
Marka insha Allahu tacaala waxaan kaloo aan ku hambalyaynayaa golaha maanta aqlabiyadda ku ansixiyey oo arrintan si fiican maanta uga shaqeeyey. Waxaanad moodaa waddanku maanta inuu doorasho uu qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan tirsanaaba waa maalmo. Wabillahi towfiiq.
Haddii golaha gurtida ay soo diidaan, xildhibaan, hadday mar kale golaha gurtida sidii berigii hore ay u soo diidaan, maxaa dhacaya?
Ma soo celin karaanba. Sharcigu wuxuu sheegayaa 55 xildhibaan haddii ansixeen xeerku ku dhaafo, waxay leeyihiin ogeysiin bay leeyihiin inay akhriyaan, dabeetana ay madaxweynaha
Laakiin hadday celiyaanba maxaa dhici kara, xildhibaan?
Mama soo celin karaan baan kula yaabaa.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa iminka khilaaf cusub baa komishinka iyaguna ka bilaabmay. Waxa weeye madaxweynihii guddi buu u saaray arrintanna waa tan xalka laga gaadhay. Soo ma gelayso weji cusub ay la meeraysa oo doorashooyinkeeduna lagu carqadaynayo?
Warniyo komishanka arrintooda way iska sahlan tahay. Waa hal qof weeye. Wax ka weyn baa waddankan la xalliyey. Rag baa buura laga soo rogay, arrimo waaweyn baa dhacay. Wax 2 sannadood oo dhan oo waddanku khilaafkiisu jiray. Annagu maalintaanu golahan aanu nimi waxaanu la kowsanay khilaaf. Waxa maalintii bilowgu khilaafku bilowday ilaa maanta laysku haysta waxay waxaan maanta iminka la ansixiyey. Haddii maalintaa la ansixin lahaana dagaal maanta waddanka kama dhaceen, buuquma dhaceen, si nabadgelyaa bay doorashada ku dhici lahayd. Wax ka weyn baa maanta la ansixiyey. Komishinkuna waa ku khasban yihiin inay maanta tafaraaraq abuuraan maaha. Xubintaasina waxaanu rajaynaya inay joogi doonto.
Xildhibaan, ma isleedahay markaa khilaaf kale oo siyaasadeed dalka kama dhacayo maadaama aad marka maanta xeerkan ansixiseen?
Xeerkii waa soo dhammaadaan kuuli. Waxaan waddanka maanta ugu bishaaraynaya khilaaf dambe oo waddanka maanta ka dhacaya oo siyaasadeed ma jirto. Waddanku doorashu u dareeray.
Xeerkan aad ansixisay waxaa diideen gudoomiyaha hor siyaasadeedka horse Cabdilaahi Darawal iyo Professor Samatar Hilaac. Ka warran diidmadooda? Waxaad leedahay waxba kama jiraan weeye oo toodu wax loo joojinayo maaha miyaad leedahay?
Kama jiraan maaha, wax way ka jiraan. Anu waxaan aaminsanahay in laysu joojiyo waddankana. Waxa dhibta u geystay ee dhibaatada u geystay waxa weye laysu joojin maayo. Anu waxaan jeclahay in labadaa guddoomiye, Cabdilaahi Darawal iyo profesorkaba, lala hadlo, lala fadhiisto, la qanciyo. Laakiin waddankani ku socon maayo laysu joojin maayo, laysu joojin maayo ilaa saacad baadar ku
Xildhibaan, ma iminkaa markaa iyadoo waqtigii dhammaaday oo xeerkii la ansixiyey oo reer Awdal la dhegeysan oo profesorkii la dhegeysan oo Cabdillahi Darawal la dhegeysan oo la ansixiyey, goorma la dhegeysanaya?
Reer Awdal maanta waaba la ansixiyey. Waxaan ku leeyahay waxyaabo badan oo qodobo oo tadbursiyo iyagoo ay gaar u leeyihiin baaba loo ansixiyey maanta oo aan gobol kale loo ansixin. Markaa waxaan ku leeyahay maanta reer Awdal guul bay gaadheen. Maanta waxaa loo ansixiyey in goobihii codbixiyaasha loo ballaadhiyo. Waxaa loo ansixiyey in golaha xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta loo ballaadhiyo, saami qaybsiga la siiyo, miisaaniyadda mashaariicda horumarineeda ballaaran. Gobol aan intaa weli loo sameeyey mama jirta baan kuleeyahay. Markaa iyagaaba wax maanta wax badan ku
Okay, xildhibaan Axmed Khaliif, xeerku waa xeerkii kartoonkii bannaanka lasoo dhigay roobka ku daayna waa ku jira. Ma laga yaabaa mar kale wakhtigiis la wakhtigii iyadoo la taagay inuu kartoonku haddana roob kala helo, xilli roobaadna iyadoo lagu jiro?
Roob mama jiraba. Roob dambe oo xeerkaasi gelay mama jirtabe. 55 xildhibaan baa u codeeyey. Insha Allahu roob dambe uu baalkaa qoynaya ma jirto. Hawshaasina saas ku dhamaatay.
Sida uu sheegay xildhibaanku, waxa weeye ugu dhammaaday maanta labada xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista way dhammaatay. Xeerarkana waxaa loo gudbinayaa golaha guurtida. Aqlabiyad baa lagu ansixiyey, midna 65 baa lagu ansixiyey, midna waxa lagu ansixiyey 63. Waa absolutely majority. Marka ma soo noqonayaan xeerarkaasi. Guurtidana waxaanu ka filaynaa sidaas leeg inay isku dhaafiyaan. Dalkuna wuxuu dhaqaaqay doorashu u dhaqaaqay. Marka waxa weeye sidaa uu sheegay xildhibaanka Axmed Jaamac Saalax ee iga horreeyey, kartuunkii qoyey dib baa loo qallajiyey, xeerarkiina waa lagu riday. Sidaa ayaa doorasho loogu diyaargaroobayaa. Waxaan leeyahay waa guul Somaliland u soo hoyatay. Xisbiye uma soo hoyan, ururana uma soo hoyan, Somaliland Oo dhan bay guusha lagu soo hoyatay. Waxaanu leenahay dalkana nabadgelya ka jirta, sidaa ku biyacadda.
Waqtigaadaas hayseen xeerkan waxa bilaabmay buuq komishinka doorashooyinka. Ma u eg tahay in arrimihii doorashooyinka mar kale ay kala kacayaan oo buuqii mar kale lagu noqonayo?
Maya, waa wax fudud weeye, waa wax fudud weeye arrinta doorasho komishanka. Waxa weeye markii horena iyagaa sheegay oo khilaafka keenay, haddana xubin bay soo dacweeyeen. Xubintaana waxaan leenahay iska dhammaysta. Haddii khilaafku uu sii socdona dhammaantii waa wada tegaysaan, saas ku dhammaanaya.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa qodobka 8aad ee xeerka komishinka doorashooyinka Somaliland wuxuu tilmaamayaa in markii guddidaasi soo dhammaystaan warbixintooda inay golaha wakiilada keenaan si ay go'aan uga gaadhaan. Idinka golihiinna maxaa idinka qorshaysan?
Annaga golaha iyaga waxa weeye markaynu soo gaadho baanu arrintaa ka hadlaynaa, laakiin hadda waxba nama soo gaadhin. Markaynu soo gaadho baanu ka hadli karnaa, laakiin hadda waxba nalama keenin.